Waqtigii barnaamijkii maaragtay ama duruustii siirada uu bilaabay bay ahayd 93-kii baan filayn ahayd. Wuxuu meherad ku haystay halkan fooqeyna Faarax Joome. Marka waxaan dee kolley lagu xasuusanaya waxyaalo badan. Waxaa ka mid a macnaha waxa weeye markaa dee samafalka dee xabaalaha maanta aynu isaga ku aasnayba isaga ayaa sabab u ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan MMTV, halkani waa xarunta telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa barbarkayga fadhiya. Sheekh waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee Somaliland. Bal waxaan weydiin doonaa, maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay aas ballaadhan oo dadku ka soo qayb galay ahaayeen kuwo aada u tiro badan oo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ay ku sagootinayeen dadkii qulubta ka jeclaa ee reer Somaliland iyo Soomaalidaba oo meelo badan looga soo safray. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Aadan Siiro ayaa maanta aas loo sameeyey. Wuxuu ka mid ahaa aasaskii ugu saameynta badnaa ee halkan Hargeysa ka dhaca. Dad tiro badan oo qiyaas badan ayaa kasoo qayb galay. Maxaa laga baran karaa?
Alxamdu lilah, sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Marka hore waxaan leenahay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhad walahu maa acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu bixiyana isagaa leh, wuxuu qaatana isagaa leh, shay walibana Ilaahay agtiisa ajal iyo muddo cayiman buu ku leeyahy. Run ahaantii Sheekh Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa markaa anagu kulean isbaranay 93-kii. Waxaan bartay un sheekha isagoo dadka jilicda san leh iyo dadka baahan gacan qabta, maaragtay wixii loo sheego ee maaragtay waxa weeyaan wanaag ku jirana dadka ugu horreeya inuu noqdo, amaba markaa tilmaama yani maaragtay wixii wax ka qabasho ah inuu ahaa baan kule anuu ku bartay. Sida dee dhammaan dadkao dhan uga markhaati kaceen, dadku waa shuhadaa ullahi fi lardi, markhaatiyadii Ilahay arlada joogay weeye. Waxay uga markhaati kaceen ixsaanka iyo samafalka iyo maaragtay waxa weeyaan nabad jacaylka iyo dal jacaylka inuu ahaa hormood u ahaa sheekhu. Marka dee mashhadka kolley maanta janaasada dadkii joogay dee anuu ka mid ahaa ee ku tukaday salaaddii janaasada, waxay dee tusinaysaa un insha Allahu tacaala Ilahay aynu markaa uga baryaynaa inuu Ilahay uga dhigo calaamatu khayr, waa calaamad wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu sheekha u naxariisto, inaguna inooga daba naxariisto markay maaragtay maalinteenna gaadho, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda yacni muslimiinta ah iyo maaragtay culimada iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba Ilahay inu sabir iyo imaan dhammaantiin naga siiyo, cawad iyo cawal khayr qabana Ilahay subxana wa taala inoogu bedelo. Ducada muslimiintu halka ay uga duceeyeen iyo meelo badan oo kalena Ilahay subxaana wa tacala inuu aqbalo ayaynu Ilahay uga baryaynaa. Markaa kulli dee Luqmaan oo su-aasha maaragtay maxay ka dhigan tahay? Waa calaamad khayr insha Allahu tacaala ayaynu Ilahay uga filanaa. Ilahay khayr baynu uga rajaynaynaa, dembi dhaaf baynu Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala.
Allahu naxariisto Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Aadan. Habeenkii Jimcuhu soo gelay ee uu geeriyooday ilaa maantoo la aasayey, dadku wanaagiisa iyo ficilada wanaagsan ee uu sameynayay ayay soo bandhigeen. Aduu muddo dheer ayaad sheekh istaqaaneen, maxaa ka mid ah ficilada aad ku xasuuto Sheekh Aadan Siiro haddaad mid mid dul istaagto? Allah u naxariiste.
Kole sheekha muddada aan sheegay baan anigu isbaranay, yani maaragtay in xabaalaha la helo oo dadka muslimiinta ah lagu aaso. Dee khayraadkiisa waxaa ka mid ah masaajidkiisa wuxuu ka bilaabay iyadoo magaaladaba waxaan filaya aanay ka jirin ama ay ku yarayd, isaga iyo markaa nimanka dad kaloo markaa muxsiniin oo wanaagsani, wixii la odhan jiray miskiin kalkaalka, in masaajidka dadka ku xeersan ama maaragtay baahan ama lasoo sheego in masaajidka wax looga guro, in jaararku ay iscaawiyaan. Barnaamijka miskiin kalkaalka dadkii bilaabay u horreeyey inuu ahaa ayaan markaan filaya, ama haddaanu isagu ugu horreyna dadka ugu horreeyey buu ahaa. Run ahaantii waxaan garanayaa ama aan markhaati ka ahay marka qof baahan loo sheego ama dhib loo soo sheego ama waxa weeye wax dan guuda loo sheego, waana ka qayb qaadan jiray gacan ahaan, ficil ahaan iyo dhaqaaq ahaanna waa uga qayb qaadan jiray. Marka waxa weeye meelaha laga heli karo ama qofka ama markaa hawshaa laga caawin karana tilmaam buu ka bixin jiray, hormuudna wuu ka noqon jiray. Dee waxaa la garanayaa oo ciddii sheekha garanaysaaba ay garanaysaa inta maaragtay subxii kusoo kalihi jirtay ee danyara ee maaragtay baahi ula iman jirtay, ee miduu gacan qabto iyo miduu saacido iyo miduu shafeeco qaadaba lahayd. Ilahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu ixsaanka u aqbalo oo ku abaalmariyo. Ilahayna subxaana wa tacaala wanaagga waxa weye markaa wanaag ka badan buu ku abaalmariyaa. Saasaan Ilahay uga baryana.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa dadkii.
Aqoonta u lahaa, Allah u naxariistay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro oo maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Waxyaabihii ku xasuustana aanu qeyb ka weydiinaynay ayaa intaan kusoo afmarinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.